Maamul goboleedka Puntland baan anigu la yaabay. Waxa weeye maamul goboleedka keliya aan ka yaabay 27 sannadood waa maamulka ugu da'da dheer Soomaaliya markaa loo yimaado, markaa Somaliland laga reebo. Somaliland ilaa jamhuuriyad bay iyadu tiraa, anigu jamhuuriyad gooniisutaagaan ahay oo baalka maxaan odhan jiraa Soomaaliyana ma ku jiro. Haddaba Puntland haddaad tirahdid waa member state, federal state, ciidamadii bay mushahar u weydi. Ilaahay baad ku dhashay balayga, 27 sannadood bay jirtay. System dowlad lagu shaqeeyo oo cashuurta la bixiyo, lagu bixiyo mushaharada dadkan ma jiro baa moodaa. Waayo waddadii Garawaa la xidhay, oo waddadii Galkacyaa la xidhay, oo waddadii Boosaaso haddadan ka gelisay baa la xidhaa. Markaasuu madaxweynuhu intuu yimaado buu kugu odhanaya, "Wallaahi ciidamo cusub baan qortay oo Carmaa lagu tababaray, oo ciidamadan waa 500 oo askari." War 500 oo askari waa $200 bil kasta inaad siisid mushahar ugu yaraan. Xisaabi bishii 500 ee keliya waxa weye $100,000. Adigoo bixin waayey 8,000 oo ciidamaha mushaharkoodii, ma 500 baa bixin kartaa mushaharkoodii? Idinku caqli darradaa baleega suu u fakariyo. Dadka waa inaa lala xisaabtamo, waa inaa xuquuqda ciidamada la weydiiyo, xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya waa inaa la weydiiyo. Dhibaatada adduunka ugu weyn waxa weeye markaa weydad cid kula xisaabtamta. Ismadu wuxuu u aaminsan yihiin baan ka yaabsanay. Maamul goboleedka Puntland waa maamulka keliya ee ismadu ay magac iyo maamuus iyo ixtiraam ku leeyihiin shacabkiisa iyo dowladdiisa. Maxay u hadli waayeen? Maxay ka baqanayaan ismadu? Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay may ka baqdaan? Ninkan dadka may ka qabtaan? War mushaharka dadkan fasax, lacagta dowladda xaggee bay tagtaa? Hantida dowladda xaggee bay tagtaa? Sheekaduna waxa weeye qofkii aniga ila hadlo, wallahi argagixisadu raacaya, nabaddiidku raacaya. War ma raacino, laakiin caqli baa laga fakaraa. Dadkan mar haddaa mushaharkoodii aana siinin oo lagu leeyahay 8 bilood dad baa bilaa mushahara, ma ka fakartay iyaga carruurtooda say u nool yihiin? Ma ka fakartay carruurtooda iskuulle may tagaan? Guryaal kiraama lagu leeyahay? Daryaal caafimadeed may helaan? Kuwii dagaalka kusoo dhaawacayna waxaa lagu leeyahay Boosaasaa lagu baabiyey qaar, oo qaarna Etoobiya loo qaadayo, waxba maan loo qaban, waxba maan loo sameynin. Brobagandada joojiya. Mucaaradadu maaha wax xun. Qofka inaa la caarado weeye, runtana loo sheego waxa xaqa inaa lagala hadlo. Inuu qofku waxaana jirin ka hadlo, taas waa ceeb. Ilahayna uu ku weydiinaya, ilahayna uu kula xisaabtamaya. Laakiin waan aragnaa, annaku ma indhalayn. Facebookan ku arkayna oo YouTubekan ku arkayna oo TikTok baa lasoo dejinaya, meel kastaan ku aragna. War ninkan iska qabta.